Sawirkan si fiican u fiirso, waa dilaa. Meel kasta aad ku aragtid booliiska Soomaaliya, wac, la xiriir si ninkan nolosha loogu qabto. Yuu dilay marka? Isagu askari ma ahan, waa ragga loo yaqaana askari maroodi ee saaxiibada la-ah askarta, ee wax la cunto, ee qoryahooda qaadato, balwadda isticmaalaan, dharkooda gashto, mararka qaarna fursado ku helo qoryahooda lana sheekaysto, laakiin dadka xaggooda u ah askari. Saaxiibkiis ayay intay israaceen, TikToker ayay isla ahaayeen, muuqaalo ayay duuduubayeen, banaanka ayuu u waday, magaalada banaankeeda. Ninkan wuxuu qaatay qori askari ka tirsan ciidamada dowladda. Saaxiibkii qoriga uu lahaane intuu dhabarka ka toogtay ayuu labadii qori isku darsaday, dabadeedna wuxuu u baxsaday Al-Shabaab. Waxaa rabaa intaan gudaha usii gelin ninkan muuqaalkiisa inaad qabataan oo aad la wadaagtaan saaxiibadiina kale si nolosha loogu qabto. Ninka la dilay marka aaway? Sawirkan si fiican u fiiri. Mahad Xasan Qoriyow waa askari ka tirsan ciidamada dowladda, weliba la dagaalanka Al-Shabaab kaalin weyn ku lahaa. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ee soo baxaaya ee dalkiisa iyo dadkiisa u dhaartay, una diyaarsanaa la dagaalanka cadowga. Telegramka tag marka. Telegramka waxaad ka arki doontaa meedka Mahad Xasan oo af af u yaalo, macwiis yar iyo fanaanad yar wato, rasaastana dhabarka iyo madaxa dambe laga tugtayba. Waa kuwa marka cidda sidaa yeelaysa waa saaxiibkii ee ugu dhowaa weliba. Muxuu u dilay marka? Keliya wuxuu u dilay inuu qorigaa ka qaato, dabadeedna ay u baxsadaanba isaga iyo qoryihiisaba Al-Shabaab. Halkee ka dhacday falkan marka, waad isweydiinaysaa. Waxay ka dhacday magaalada Beledweyne. Waa laba nin oo dhalinyaro ah oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Hirshabelle ayaa arrintan ka dhacday. Ninkan ehelkiisa waxay doonayaan inay helaan cadaalad, waxay doonayaa in loo soo qabto ninka dilaaga. Markii uu dilay saaxiibkiis ee labada qori uu qaatayne, intuu ka baxay magaalada banaankeeda tagay ayuu soo wacay raggii kale ee askarta ahaa, kii weliba qoriga uu ka qaatay. Wuxuu ku yidhi: "Qorigaadana waa qaatay, kii saaxiibkaana waa qaatay, meedka saaxiibkaana waddadaas ayuu yaalaa, inta aysan bahalladu cunin soo qaado, inta aysan bahalladu cunin saaxiibkaa soo qaada meedkiisa." Ka waran haddii saaxiibkaa uu sidaa ku yeelo, weliba nin adigu aad soo dhaweysatay ee aad ka dhigatay qof ka mida saaxiibada kugu dhow, laakiin isagu dhagartiisa hoos ka watay? Raggan Shabaabka ah adeegsiga dhalinyarada iyo siday maskaxda ugu lunsadaan dhinac kasta ayay kaa soo gali karaan. Haddaad joogto Soomaaliya, isku badnaa, saaxiibtinimadu aaday u adag tahay, siiba haddaad tahay askari dharcada ama askari toos u shaqeeyo. Mar kasta dhagarta cadowga waxay kaaga imaan kartaa gurigaada, ehelkaaga iyo saaxiibada kugu dhowba. Muuqaalka qabo, ninkaana sida loo soo qaban lahaa aan ka wada shaqeyno. Mahadsanideen.